Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Caalamka oo dhan ayaa isha ku haya tallaabada Ruushka uu qaadi doono kadib markii weerar lama filaana shalay lagu qaaday gudaha dalkiisana loo galay ugu yaraan 5000 oo kiilomitir. Wararka ka imaanaya Moscow ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ukraine shalay ay fuliyeen weerar noociisa aan horey loo arag la safilayn. Wararka ayaa waxay sheegayaan in diyaaradihii ugu waaweynaa ee dowladda Ruushka ay wax ku duqeynaysay ee ku teedsanaa xuduudda dhinaca dalka Ukraine halkaasi lagu burburiyey. Wakaaladda wararka ee Reuters galabta waxa ay tabinaysaa in Vladimir Putin uu ka fikirayo laba qorshe midood: inuu Ukraine ka boodo oo dalalka Ukraine u fududeeyay weerarkani oo sida la filan karo Faransiiska iyo Jarmalka ah uu u boodo, ama in uu Ukraine lafteeda ka bilaabo. Xaaladdan haddii ay dhacdana waxaa madaxa waxaa fooda soo saaran dheh dagaalkii saddexaad oo weliba hub nuclear. Wararka qaar ayaa tabinaya xalay in hubka waxgumaada ee dowladda dalka Ruushka la arkay iyagoo waddooyinka maraya, islamarkaasna ku jejeeda gobollada xuduudda. Aragtida.